Dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay xaflad ballaadhan u qabatay kabtanka xulka gobolka Togdheer Xamse Cabdirasaaq Shiikha, waxaana munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo gingimay loona soo agaasimay ee habeennimadii xalay ka dhacday huteelka Mansoor ee magaalada Burco, iyadoona ay ka soo qayb galeen munaasabadani ballaadhan maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco, taliyayaasha booliiska, milatariga iyo sidoo kale dhallinyarada haldoorka ee gobolka Togdheer, iyagoona si weyn u soo camiray xafladani loo qabtay kabtanka xulka gobolka Togdheer Maxamed Saleebaan Raxaab iyo sidoo kale Xabiib Ciga Xasan, agaasimaha telefishinka Horn Cable ee gobolka Togdheer, oo ka wakiil ahaa dhallinyarada gobolka Togdheer ee iskugu jiray qurbajoogga iyo sidoo kale qolqoljoogga, ayaa gaadhi wentan ah iyo hadyado kale waxay ku abaalmariyeen kabtanka xulka gobolka Togdheer Xamse Cabdirasaaq Shiikha.
Waxaynu goobtan isugu nimid inaynu maamuusno islamarkaana aynu weynino walaalkeen Xamse Cabdirasaaq Xamse Shiikha oo ka mid oo ahaa kabtankii xulka gobolka Togdheer. Halkan dhalinyarada gobolka Togdheer oo iskaashanaysa guda iyo dibadba waxay Xamse u diyaariyeen inaanu gaari ku maamuusno, aanu Xamse ku maamuusno.
Dhalinyaradu waxay garteen iyaguna inay Xamse maamuusaan. Xamse maamuuskiisii wuxuu noqday caawa inay dhalinyaradu ku maamuusaan abaalmarina halka yaalla oo ay ku inoo yahay gaadhiga ah hor sharaxan ee aynu hortaagan ee wantanka ah. Contributionka gaadhigaa lagu iibiyey waxaa iska ururiyey dhalinyarada gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada reer UK, gaar ahaan magaalooyinka Sheffield iyo East London, ee dhalinyarada Jarmalka oo iyaguna si wacan isu abaabulay, dhalinyarada Sweden, Qatar iyo sidoo kale Maraykanka oo dhammaantood contributionka ka soo qayb qaatay, dhalinyarada qolqoljooga ee Burco iyo Hargeysa jooga. Sidoo kale waxaan halkan iyagana ku maamuusi doonaa shirkadihii xafladdan ka qayb qaatay oo uu kow ka yahay hoteelka Mansoor Hotel oo noo suurtageliyey inaanu caawa halkan xafladdan quruxda badan leh aanu ku qabsanno.
Waxaan leeyahay ciyaartooygii gobolka Togdheer ee maanta ku jira fiilka ciyaaraha inuu tusaale u noqdo Xamse Cabdirasaaq Siciid oo ay kaga daydaan waxyaabaha uu sameeyey ee lagu maamuusayo.
Maanta Xamse halkaa uu ku gaaray waxa weeye waa tanaasul iyo muxuu ahaye akhlaaqdiisa lagu yaqaanay.
Xamse wanaagga uu sameeyey ee waayadan dambeba lagu abaalmarinayey waa mid waajiba oo uu istaahilo in intaa iyo in ka badanba la abaalmariyo.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii runtii xafladdan ka soo shaqaysay, abaalmarinaha kala duwanna halkan ka ballan qaaday inay ugu horreeyo gaari ugu horreeyo inay Xamse ku maamuusayaan. Waa tusaale wacan baad samayseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xamsena waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo, sidaa sharafta gobolka Togdheer u ilaalisay adigana Allah ku ilaaliyo.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax iyo sidoo kale taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Gaashaanle Faysal Cabdi Bootaan, iyagoona bogaadiyey dhallinyarada soo qabanqaabisay xafladani.
Magac buu soo hoyey marka ciidanka laga hadlayo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadkana waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada ee garatay in ay maamuusaan oo ay dhiirigeliyaan Xamse.
Waxaan idin leeyahay kaga dayda Xamse, wanaagga kaga dayda. Waxa wanaagsan baa lagu kala daydaa, waxa wanaagsan isku qiimeeya. Idinkuna dadkiina soo abaabulay, dhallinyaradiina hawshaa soo abaabushay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco oo ka wakiil ahaa duqa degmada Burco, isaguna halkaasi ku wareejiyey dhulkii uu degi lahaa kabtanka xulka gobolka Togdheer Xamse Shiikha. Sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer ayaa isaguna halkaasi ka ballan qaaday inuu ka qayb qaadan doono dhismaha guriga loo dhisayo Xamse Shiikha.
Waxaanu dhiibaynaa oo gacanta ka gelinaynaa caawa, anoo ka wakiila maayarkii degmada Burco, dhulkiiba Xamse degilaa bile.
Xamse aynu ku qiimeynay sanadkii uu sameeyey, qiimihii uu sameeyey, lacagtaaladii gobolka Togdheer ee matusay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Xamse halkuu maanta taagan yahay inuu meel ka sarraysan tago. Anoo afkii gobolka ku hadlaya, waxaanu maadaama dowladdeeda hoose ay dhulkii bixisay, haddaanu gobolka nahay annaguna waxaanu ka qayb qaadanaynaa dhismaha guriga loo dhisi doono Xamse.
Dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka oo ka mid ahaa Xamse ayaa waxay gaadhigii ku wareejiyeen kabtanka gobolka Togdheer Xamse Cabdirasaaq Shiikha. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.